Kuwa furniinka dalbaya weliba iibsanaya waa munaafiqaat buuhi nebigu calayh salatu wasalam, macnaa waa dad iimaankoodu daciif yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kastoo dunida daclag joogtaan. Waa markii muuqaal cusub soo dhawaad. Markii koraysan soo martaan dadka waxaad ka codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garasano shirkiisoon la wadaagtaan asxaabtiina hiradina. Waad ku mahadsantahay kabaashin koritaankiina aad iyo aad. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlayaa sheekhyo ama culimo caan oo ka hadashay arrinka baraha bulshada ku jira Rasmi Rays iyo Farxaan Yar. Horta waa bir Ramadaan, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Habeenkii shanaad baynu ku jirnaa oo 5 habeen baynu soonnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahad oo dhan iskale. Caafimaad qab, nabad qab iyo bashbash iyo barwaaqaba inagu soo isugu keensamay, inagu soo wada gaarsiiya runaantii. Haddaba sheekh caan oo ka hadlay arrinka Rasmi Rays iyo Farxaan Yare bale soo hortaa wada saaxiibayaan.
Horta gabadhu inay furniin dalbato marka horeba ma aha haddaanay jirin dhibaato aan loo adkaysan karin. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo wariyeen, ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha alaaq min gayri ma ba'sin faljannatu calayha xaraam. Gabadh kasta oo ninkeeda tidhaahda ifur iyadoo aanu dhib jirin, jannadu xaaraan bay ka tahay, uduga jannada waa ma hesho. Ka waa dembi weyn inay gabadhu si yaroo fudud isaga tidhaahda ifur. Almunaafiqa almukhtalicaat huna almunaafiqaatna nebigu calayhi salatu wasalaam uhi, kuwa furniinka dalbaya weliba iibsanaya waa munaafiqaat buuhi nebigu calayhi salatu wasalam, macnaa waa dad iimaankoodu daciif yahay. Marka goormaa la odhan karaa gabadhii waa u bannaan tahay inay furniin dalabto min gayri maa ba'sin? Taa maxaa daabit ama qaacido u ah? Waxay culimmadu yidhaahdeen, yacanaa wax loogu cudur daarayo dadka markay u sheegto tira waxaasaa jira oo arrintaa awgeed baan furniinka u dalbay, dadku ay u garaabayaan, dadka wax garanaya ay u garaabayaan, haddaa waad saxsan tahay. Laakiin wax kastoon loogu garaabahayn, dadka cilmiga leh ee caqliga leh ee naxariista leh aanay ugu garaabahayn, haddii daraaddii ay furniin u dalabto, xadiiska ayay soo gelaysaa.
Waad aragteen runaantii sheekh wuxuu ka hadlayaa arrimaha furiinka iyo sababta wax kasta kalifi kartay, dhibaatada baraha bulshada ay leeyihiin ayuu ka hadlayaa. Runaantii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, 100% aad iyo aad baan uga xumay runaantii, waana arrin lala yaabo 100%. Walaalahay qaali, horta hore loo tiriyo talamay hadhine, laakiin culimadii heereyd ka soo hadasha, culimadii Ilaahay, dadkii culimada xitaa heereyd idinka soo hadlaan ayaad maraysaan. Waxaana ayaan daraa, waxaana hooga, waxaana balanbala, waxaana baaba'a, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwa iyagoo hoyso ah oo nin iyo gabadhiisu ah runaantii iska sheekeynaya, baraha bulshada isku hadlaya: $100 baan u diray, $700 baan u diray, aabihii baan bidin jiray, hooyadad baan bidin jiray, jara jara kasoo tuuray, kamaan soo tuuray, guriga CC camera iga xunayd, ee soo bandhig, ilmahaygii bay dishay, isagaa ilmihiisii dilay, kabalaan buu Boorama iga soo saaray, waxaan kusoo dhaweeyey Addis Ababa odhan, waxaan kusoo dhaweeyey Nairobi oo lacag baan u diray noola. Runaantii nin iyo gabadhi wax kasta way isweydaarsan. War wax kala daayo, jirka qofka bini'aadanka ee Ilaahay uu baneeyey cawradeedna ayaa isu muuqato, is aragtay. Runaantii ma run baan isu sheegnaa mise been, guys? Adduunka soo gudo run ahaantii qof laba qof oo marada aynu xidhanoo kala isu ah ayaa soo haydeen, nina gabadhuu qabo iyo xaaskiisa iyo heerkay u taagantay waa dareemaysa. War dad waxayna nolosha wax ka yaqaana, dad waxayna nolol soo maray runaantii, oo dad xaasisle ama dad aan ayaynu nahay, waan dareemi karnaa runaantii xaaskaagu heer kasta iyo nolol kasta iyo waay kasta kusoo istaagto iyo cadho kasta iyo dhibaato kasta kuu geysato, inaad u dulqaadato, ka socoto, hay kugu dalsabaysa haddii doonto xaggaa kaaga baxday ayaa wanaagsan. Ma qurux badna. Rasmi Rays way soo hadashay, waxay soo bandhigtay waxyaaba inaba aan possible ahayn, in wanaag iyo kalgacal iyo walaaltinimatuuna aanay ku jirin. Runaantii aad iyo aad baan ugu xumahay, maasha Allah, wallaahi bilaahi tallahi. Waxaan la yaab weeyey, waxaana la yaabanahay runaantii dadka walaalahay ah ee isugu hog ahaa inay baraha bulshada xitaa heer culimada kasoo hadasho, heer fanaaniinta kale kasoo hadasho, xitaa inay maanta taagan yihiin. Aad iyo aad waxaa jirta dad badan oo kasoo hadlay, laakiin ugu dambeyn haddana culimo kasoo hadashay ayna maanta arkaynaa. Aad iyo aad baan uga xumay runaantii, waana wax lala yaabo. Waxaa jira iyaduna in baraha bulshada ku jirto gabadh lalahaa waxa weeyaan gabadhii uu Farxan Yare codka usoo duubtay ee Rasmi Rays iska dhigaysay. Taana waa la hadal hayaa iyadana, Allahu aclam waxay tahay iyo waxay noqon doonto, Ilaahay ba og. Iyadana haddii soo shaabaxdo ama banaanka timaado, runaantii waa ka hadli doonaa oo wayna soo bandhigi doonaa oo wixii aragtiin iyo dareenkeena banaanka ayaynu keeni doonaa. War soo ma haddee runtu waa lagama gabadaan, runtuna waa fantee, cidnima dishay cidun bay ka naxaysaa. Aad baad mahadsantahay saaxiibyaal. Muuqaalkeena kooban ee dhowrka mire ama dhowrka sakina ayaan jeclaysan inaan idin wadaago. Muuqaalka xigta kulmi doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.